Dadkii deegaanka haddaatana waa ka hadlayoo ragga colka noogu jiro xoolay ku noolaa jireen, xoolihiina abaaraa ka laysay oo waa hadaata kuu sheegay. Colalka iyo colka waxaa ugu daran abaar inta iyo xabadda iyo dabka iyo biyobaxada iyo inay yihiinna waa waxa qaabisheedna waay. Nin saan maalin habeen qora u duuban 40 neefo usoo hartana dayacay u dhintow haya, ilmana waa leeyihiin iyo reero. Waxaa jirta mujaahidiin badan oo shahiidaa jirta oo agoontooda inta ay joogaan xataa hadda iidda ilmihii kale oo aabbahood jooga inay fiiriyaan laga yaabaa. Xataa iid ma haystaan, cunno ma haystaan oo baalkiya. Awalna ninkii ka dhintayo nin xoola lama ahaynoo wuxuu ahay nin beer beer ku nool ahay. Beerkii ku noolayna waa aabba meesha ka baxa nin iyo maalkiis waas daba kacan mayna wax lalahaa wixii yaraa oo daba joogana way daba kaceen. Marka hub annaga nalama siiyo, siduu u sheegay xildhibaanka. Gaari Cabdibilaa qofna siisa male, ambalaas qofna siisa male, xataa noohada qoraftaa dadka loo gado kuma jirno, qoran nala siiyana ma jiryo. Waxaan wax annaga aan lahayn oo qabiilka uu lahaay oo hadbad hadbad la aruurshay lagu gado waay. War intii nala gumaysa lahaa, war saanyanla, war ridi gadmaysa ha la gado, yaa lagu gado qoryahan. Dad badan oo social mediaha kale waa arkay Xasheekh ku haysto heer abtigiis oo u roon yahay. War xabadowna siiye, xabad baabuur nama siin, ambalaas baalki nama siin, aabbo iyo qoran nama siin. Aabbo iyo adeer iyo abtigu ka soo jeedaahe, abtigi waa la jiryaa sidii hore loo sheegay. Waxaan kula jirnaa xabaddii dadka cadowga lagu dilayaan kula jirnaa, dheef kale kulama jirno. War adinkoo idinka dhashay kaba ku dukada iyo ha kala jeclaanaa Xashiiq xashiiqa dowlade kaba ku dukada duuro idinku furaaya Xashiiq jeclaada asaana hadda wixii dadka reer tolkayana saasaan leeyahay inay kaba ku dukada jeclaadaanoo meel abaara ku wada oo hog ku wada iyo ninka nimcada u wada Soomaaliya iyo dowladnimadii dhammeed uu gacanta ugu haaya. Marka inay asiga u dhintaana u roon ee jabhaddan ay ka soo heraan ee daba rogaan. Marka jid xirmaayay ay ku jiraane ka soo heraan dhihi lahay cidda Abgaal Xashiiq iyo kaba ku dukadan Xashiiqaa fiicana raaca, sida reer abtigiisa ay u raaceen u raaca. Macawiisleyda deegaankana waxaan leeyahay mar walba waan ognahay sida aad dalkiina ugu dhimataan, aad dhiig ugu shubtaan. Waan ognahay ninka walaalkiina oo dhintay waxuu hadda ku sugan yahay ilmihiis waa ognahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn dantaa laynhaa ka weyn. Maalin lays xasuustaa oo ii sheegeen yaa daraystay wax ka baxan la yidhaa aa la gaari doonaa. Waxa loo dhimanayaaba hadda lagu jiraa maahano. Maanta waxaan gaalo u fiirnaa dhaawacan, gaalo u fiirnaa ma jirto, dhimashaan gaalo u fiirnaa ma jirto. Waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsaynaa in badarkii aadna sii jirtay oo ayadoo biibaxana hayso, ayadoo col ku jirno, waxaan rabnaa iyo abaarba inaad keento baabuur badan oo isdaba qotonto. Maxamuud Cali waan ku naqiinay, wixii hore waa nugu yaraa jireene oo meelihii yaryaraan gey jirnay. Kalkaan waxaan rabnaa inaan walaa macawisleyda badar ilmaha ay guryaha u geystaan, ay haddii iid la waayey badar in la helo guryaha cidda isa fiican ay badar ku turayso. Marka guddoomiye, ku soo dhawow. Dadkaa waa dadkaagii, macawisleydaadii waaye, dadka mujaahidiinta ahaayo furunta meeshaan in maanta aad timaado dadka kalefo waaye. Ciidan militariyahaana joogin, nabadsugudaana joogin, baliisaana joogin. Waxayna waana degmada labaad oo Hiiraan ugu weyn markii Beledweyne laga reebo. Hal nin waa hal nin waa hal nin. Baliisaana joogin. Waana halka degmo oo markii gobolka Hiiraan la yidhaaho Beledweynaa naga weyn, degmada 20 waa. Waxay xaduud la leedahay Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraankay ka tirsantahay. Intaasay degmadan ka kooban tahay. Intaasna waxaa difaaco ciidamada deegaanka. Guddoomiye, ku soo dhowaaw. Masiibadii lagu magacaabo madaxda haadna hayso midda ugu darneed. Korna waxaa nooga shidan kuleel, dhexdana xabadaa nooga shidan. Marka labadii dab oo ugu darnaa aadna hayso, gadaalna waxaan ka qabnaa oo ciddii waa qade. Marka guddoomiyow, dadkan waxay rabaan gargaar badan, wax ka mudan ma jiraan. Annaga dadka dhaliilaha ku hayo kuma jirno, ayadoo xabad nagu socon oo gabar coos cunaysaan ayaa TV anoo la ooyaa la yaaba maalinkii qof coos cunaa waa maalinkii iigu horraysa la xanuunsaday iyo isla markii waa ka soo jawaabay. Raggaa rag ka mida waa inta jeer oo mucaawanada kaa soo qaaday saa ciidan kale malihi aniga, ayagaa xoogii ah ilaa Xamaraan wataa, Beledweyne haddaa aadan wataa, ayagaa xooggayga waa ayaga, ayagana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan
Allahu akbar, Allahu akbar. Ta annagaa kuwaas yaa tuugada.
Maantana.
Fiideo hore oo iska eber haddaad dadka jirteen, fiideogan badarna waa la socyaa, maraqna waa la socyaa, geela lafa geelaa la isku tuuriyaya. Ya ninkii hadda ugu sarreeyana haddii deeq raashin la yidhaah, ninkii ugu sarreeyey oo gacantiisa ay wax ku soo dhacaayeen oo wax meel gey la lehaayeen na waa kana. Madaxweyne Xashiiqo, waxaan ku leeyahay guddoomiyaha ka fog Hiiraan u ronow dheh, sida hadda dadka ay u leeyihiin, sida dadka hadda reer aabihiisa u nool yahay, reer abartiisa u roon yahay u leeyihiin, noogu roonaw xabadda iyo badarka bas, waxa kale ummaddaa ula simanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.